Xaalka siyaasadeed ee magaalada Muqdisho caawa waxaan qaryo ma hayee, xaalku waa adag yahay. Laba mooshin oo isbarbar socota oo laba mas-uul oo culus lagu kala dilaayo baa xalay ilaa iyo maanta ilaa iyo cawada aad loo karkarinayaa. Qorshahaas marka socda, aragtideeda oo aan ku cabirayo xaaladda jirta, qaybta koowaad ee barnaamijka ayaa min bilow ilaa iyo dhammaad, hadduu Eebba saamaxo, kugu sharaxi doonaa. Dhankaas iyo Garowe, ninkii Siciid Deni ahaa ciidan gaarayo 400 oo isugu jira daraawiishtii sanduuqyada u wada maaragta oo qof iyo cod iyo BMBFT iyo wuxuu ciidan haayey, inkastoo 2000 uu u ballanqaaday Dhulbahante, 400 bay xaaladda ka badan weyso, waa diray. Isagana safar buu aaday. Laakiin waxa ayaan darro ah nimankii Warsangeli gawaaridooda dagaalka oo 19 technical lagu qiyaaso. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu yidhi haddiiba Maxamuud Saleebaan iyo Dhulbahanta ay taagan yihiin, wixii Garowe ka dhacay adee aabba ku leedahay. War Warsangeliyow laabta, Dhahaar iyo Baranaa laga sheegayaa. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaan ka dhigan doonaa iyo qodobka saddexaad aan u laabto dhankaas iyo koonfur. Wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab waxaa hortaagan ciidamadii maanta wasiirka TikTok uu si khudbad qiiro labu u jeediyey uu diray. Ujeedka halka laga karkarin doono, halka madaxweynaha uu degi doono, halka taliska ciidanka laga amri doono, qorshaha socda, qaybta saddexaad ee barnaamijka ayaynu ku qaada dhigeynaa. Waaya, halka Xamar wallaahi ma degana oo bilaahi ma degana. Intaad maqlaysid warka waa kan wenyahay. Ilma adeeryaal, soo dhawaada. Horta aan ku bilaabay, xalay wasiirkii maaliyadda waa la cunay, igaar kalaa la keensaday oo Isaaqa Garxajisa, Habar Yunis waa sidaan qiyaasaayo, ma hubo wuxuu yahaaba, igaar Isaaqa weeye. Laakiin inta barnaamijkayga iyo cashiradeedii hore la socotay, waxaan idiin sheegay wasiirka maaliyadda asaa baxaaya, labada nin ee uu xilka ka qaadana ayagaa haraaya. Waa fahamtay soo ma? Siday noqoto horta labadii ninaa harta, asaa baxay. Inta ila socotaa markhaati iya soo qora. Waaya, mooshin baa la karkarinayaa. Aniga waa soo koobayaa, aniga warka dhabihiisa runtaa qoraa iyo juqjuq ma qoro aniga. Imayow, xalay ayaan idiin sheegay Xasan Sheekh line buu samaystay, xariiqin red line la dhahu samaystay. Guddoonka baarlamaanka, guddiyada baarlamaanka, xukuumadda iyo Villa Soomaaliya waa inay package isku noqdaan. Package fiiriya, waxaan aan maqlayso dhinta kala dhex bixaysaaba iyadoo easy, luqad easy kugula hadlayaaba. Baarlamaan Xasan Sheekh Maxamuud wakti uma hayuu yidhi inaan lacag siiyo ay kugu boodaan beri gashow, baahidoodu waa taagan tahay. Guddoonkii baarlamaankii waa jilcay marka baarlamaankii uu xakameyn waayey. Waxaa la yidhi soo dhawow, sootaan ballanay, xukuumaddii shaqadeeda waa wadataa, guddiyadii waa kuwan Xamse Cabdikheyre usoo qoraya, wasiirada filada waa tan wax karkarinaysa muddo kororsi iyo waxay rabtaba. In adeero baarlamaanka buuqiisa aan u jeedo, Aadan Madoobow midaan muddo kororsi hor keeni kara ma aha oo wallaahi ina adeero jileeca waa dhankaaga kuma begin. Mooshinkii Damuljadiid waa kuwaana, wasiirada Damuljadiid waa babinaya. Aadan Madow waa baxaya horta, qasab maa inuu baxo, waa joogi doonaa. Waktigii siyaasadda taas sheegaysa kama hor dhacaya, laakiin karkaris waxaa lagu bilaabay inuu baxo. Waaya, isaga muxuu bilaabay marka? Oo maanaa igu kay keenteen? War maaniga igu kay keenteen oo dhowr qodob oo baarlamaanka aan kala xishoonayo kursiga hoostiisa gashan jiray. Hadday saas tahay, nin xiniya leh baa xaaji u toostaaye, anna Xamsaan ku quraacanaya. Xildhibaanadii taageersanaa oo Digil Mirifle u badan iyo kuwo kaloo xilal waayo, Hawiyii Daarooda, alla yaa ii bilaabo ahba, oo wasiiro waayey oo mashaariic waayey oo maslaxadoodii mataqa u toosi weysay buu haystaa asaan hata xildhibaano badanba. Haddaad maqli jirtuu taagaya Xasan Sheikhow, ra-iisul wasaare 7 daqiiqaa arlaylehe, aad maad maqashaa mid 3 daqiiqaa. Horta balan baa la wada galay, waa laisku goodiyey. Kii Xamsoo caawa marka asna karkarinooy ah. Hadda ani waxaa aamsanaha Xamse cadowgiisaa badan baarlamaanka marka la fiirshay, sababtoo xildhibaanada wasiiro badan ma haystaan, mashaariic ma haystaan. Waa kan ilaa Sanbaloolshe, ilaa Odowaa, ilaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur qaylinaya. Horta Xamsa arrintan anise ila tahay Xamsa ku bixi doona, kadib guddoonka iyo madaxweyne Villa Soomaaliya iyo baarlamaanka heshiin doona. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, horta labadaasaa karkarsan. Waxaase jirta hal tala marka oo madaxweynaha, guddoonka, Baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed caawa u sheegaya, laba keliya baarlamaanka lagu dhaqaa. Baarlamaanka Xasan Shiiqii hore ee masaaliixdooda ka talin jiray, beesadooda sii jiray, baarlamaan la wadi karo af leh, meel laga haga leh ayay ahaayeen. Sida Farmaajo uu waxyeeli jiray, xoog, afduub, ilaa guddoomiyaha baarlamaanka oo afduubnaa. Ogaad, Mursal dadku waxay u haystaan Mursal inuu la shaqayn jiray Farmaajo. Ma aha. Afduubkii baarlamaanka lagu haystay Mursal isaga xataa waa ku jiray. Dowladda Xasan labadaas ma haysa. Marka masaaliixdooda inay ka talisana ma rabto, inay xoog wax ku qabatana ma rabto. Guddoonkaa kala xidhaa, guddoon beesee rabaan xildhibaanada. Guddoon wax uma haayo, xoogna uma haayo, xoolana uma haayo, bilaashaa Aadamadow lagu haystaa. Waa markaa dhabta idin kala hadlo wallah. Ama la macaamiila oo la shaqeeya oo xilal siiya oo lacag siiya, ama sida Farmaajo gacan bir ah ku qabta. Labadaas waay. Baarlamaan dhan waa ari inaad xoog maro ugu hayso iyo inaad cunto siiso. Haddii kale iska kala baxaya, suuqa xole iska tagaya, waa carbeed. Haddaan kuu sheegaya, baarlamaan Soomaaliyeed ma xishoodaan. Horta intaas weeye. Madaxweynuhu intaasna ma rabiyo. Intaasaa qodobkaas kaga baxaya, waa qodobka ugu xasaasisan. Intaan qodobkaas ka bixinna, Garow aan horta hal mar tagaya. Ninkii Siciid Deni ahaa, intaas uga baxaba, muhiimadda waa idiin sheegay. Siciid Deni wuxuu u ballan qaaday Dhulbahanta iyo halganka ay ku jiraan ee Gooja Cadda ka socda 2000 oo wiil, isagoo maslaxadiisa siyaasadeed mustaqbalka iyo midda haddaba ka dhex arka Dhulbahanta. Waa idiin sheegi doonaa. Horta 2000 ee isimadii iyo siyaasiyiintii Dhulbahante loo sheegayey, aniga runta iigu imaaw, 400 oo wiilay ka badi weysay. 200 oo wiil xala waa gashay aagga Maraaga laga soo sheegaya, labana xerada 54aad ee Garowe, xaruntii militariga Soomaaliya ugu weyneed, ayaa lagu ururinaya. Horta 400 ay xaajada kusoo aruurtay. Waxay noqotaba, Deni waa iska baxay. Ujeeddada waa idiin sheegi doonaaye. Deni wuxuu intuu eegay reer Nugaaleed iyo Ciiseriyoole mashar yara, isimadii buu eegay iyo boqorkii mashar yara. Wuxuus yidhi, dee niyo ama dagaalan ama nabad qaadee, 66dii in loo laabto waa laga yaabaaye. Iyada horta maxaa gogol ah oo usii fidsatay? Intaan doorashiyo qof iyo cod baa la aadayaa nin intaysan gaarin doorashay u dareeraysaa Puntland. Nin war adiga haddii dhankan la aado, ninka caqli buu yeesha hadda, sida hore ma aha. Fariid weeye Deni, fariid, fariid, fariid dhale. Waa nin xariifa oo libaaxa oo dantiisa garanaya weeye. Horta ninka marka anigu qofka ma wada noco. Deni hadda kaartuu ciyaaraya, awl xoog buu ciyaaraya. Maxamuud Saleebaana kalama adka, anaan runtii idiin sheegaa Soomaaliya. Marka wuxuu rabaa isaga haddiiba 66da la aadayo, meeshaan Dhulbahanta ka tali, Dhulbahanta SSC iyo Qaatimo keliya ha u malaynin. Puntlandna saameyn bay ku leeyihin. Ciddu waa NATO. 17 xildhibaan ay leeyihin Puntland, dadkaan ogeyn oo 66 xildhibaan bay 17 xildhibaan ku leeyihin, halka Maxamuud Saleebaanka ujeedo dhan, Maxamuud Saleebaankan isku atooreynayana 11 bay leeyihiin. Deni marka wuxuu is yiri Gooja Cadda in la qabtay inaan la qaban taas waa arrin kale, laakiin inuu dagaal galo uu isqalaseenaya, macnaa nin uu isdhaqayaa, qalas buu iska dhigayaa. Waa booska anuguba qalas marmar ah. Ninka marka wuxuu rabaa inuu weji ka soo samaysto, Gooja Cadda ka dagaalamo. 66 haddii Ciise Riyoolahan ay u qeqeelanayaan haddii la gaarana, 17 buu haystaa intuu kaarka ka marsan karo. Shaqo wacan. Ujeedkiisa biyo dhiciisana waxa weeye, wax kale maaha, in hadda extensionkan iyo waxaan dadka inta ka mashquulay isna iska baxo, hadhowna uu yidhaahdo halkan dagaal baa ka socda, warka xira. Kii hadlana la yidhaha marxuum baa tahay, horgal baa tahay, qararac baa tahay, suuqa loo geliyo oo jamaahiirtii buu ku dhex daaranayaa. Allah maxuu laandheeraya. Horta waa intaas, waana sheekada Muuse Bixi uu ka sameeyo Somaliland. Extensionkiisa ma haysiin hadda labadii sano yaa wax sheegaya ma aragteen? Isaaq oo dhan waxaa lagu jeediyey Gooja Cadda la qabsan rabaa, og baa loo soo socdaa, waa la isu soo galay, waxa laga sheekay tabtaasuu rabaa. Waana siyaasiyiintoo dhan tabtay ku shaqaystaan weeye. Deni keliya ma ah, ilaa Xasan Sheekh Maxamuud hadda qabiiladan kacsanay, Hawiye, Murusade iyo Xawaadle iyo Abar Gidirta qaar iyo war dagaal baa socda, dagaal baa socda. Waa siyaasiyiinta shaqadooda waay, aad baan u garanaya. Waaya, waxaan rabaa, waxaan idinka ilaabay ninkii guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ahaa. Wuxuu taagan yahay haddii Maxamuud Saleebaan iyo jamaahiirtiiba ay taagan yihiin, wixii ka dhacay Garowe adaa ka mas-uul ah. Warsangeli muxuu dhimanayaa? Dhowr iyo toban tignika oo xalay mashruucii qalasnimada uu Deni samayn rabay ee Gooja Cadde buu xerada 54aad kala soo baxay. Dhahar iyo Baran baa laga sheegayaa. Wuxuu tagay anaaba leecaayabe, anigaaba caay taagan oo laleeyahay wixii Ciise Riyoole Nugaal ku dhintay adaa ka mas-uula.
Ilaa Laascana wixii laga soo sheegayaa. Harani waxaas ma qoroyin. Maca salaama, tima cadiyaa iga shaqaysanaya fiihima quuju dhahda. Bye bye. Waayahay, qaybta ugu dambeyso waa su-aasha ugu badan oo la weydiiyo min group WhatsApp, min meel walbo. Anigu laakiin waxaan u samaysana dabeecaddeeda barta, waxa socdaan ka hadlaa ee waxa ii muuqan kama hadlo. Wejiga labaad ee dagaalka booska maa ka hadashid? Caawa idin kala hadlaya. Marka ciidan 5000 lagu qiyaasay oo wasiirka gaashaandhigga maanta khudbad qiiro la u jeediyo ama gobannimo ama geeri khudbadda ugu magac daray wasiirka TikTok uu jeedinayo baa horta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe saas loogu shurubaa ilaa Galgaduud. Kuwii Eritrea waa jiraan, kuwo cusub baa soo socda. Dalkan horta wallaahi waa soceeyaa, meel buu u soceeyaa. Waaye wejiga labaad shuruudaa hortaalla. Marka shuruud weyn ayaa hortaalla. Wejiga labaad wuxuu ku xirnaan doonaa nimankan stakeholderada ah ee mucaaradka, Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif, Cabdiweli Gaas iyo shirka beri iyo asbuucan uu furmaya. Waqtiga saxda lama hayo, waa siyaasiyiin, waa iska baaqi karaan, dibaa loo dhigi karaa, laakiin wiigan dhaafi maayo. Horta heshiiska maxaa lagu heshiinayaa? Haddii nimankan mucaaradka ay muddo kororsi diidan yihiin in layska iloobo, ama Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gado aragtidiisa muddo kororsiga, ugu sheekeeya dalkan xoog iyo qababacuu ku jiray iyo siyaasadan fadhiisanaynaa iyo 5-tii sano lasoo dhaafa tan camal ma ahan, iyo anigu waxaan qiimeeyaa ragga iga soo horjeeday mucaaradka inaan madasha soo xerogeliyey, iyo kadibna muddo kororsigiisa hoosta uu ka dhex gashtuu rabaa. Horta ayagana waxaa laga doonayaa, hadduu Sheekh Shariif yahayna, Harti Abgaal inuu horkaco, Galhareeri iyo Ceelbuurna Xasan Kheyre saan hore idinkugu sheega tuuto u xirto, shaqadan odagan ee la qabtaan. Ayagana dhowr barnaamij oo waaweyn, qodobo waaweyn oo Xasan Sheekh miiska u saaran inuu ayagana uga tago, iyaguna ay uga tagaan qaar. Horta wejiga labaad kaasuu ku xiran yahay. Ciidan kuma xirno, qabiilo hub la siiyo Macawiisle kuma xirno. Siyaasadda in laga heshiiyo waayo, wallow siyaasad aan laga heshiin dunida oo xeerar un la kala qorto, haddana horta aragtida taasi ani iga xiranta, Xasanna uga xiranta haddaa idiin sheegaya. Waaya, intaas kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u duuli doonaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Siyaasadda Soomaaliya o dhanna Dhuusamareeb baa laga karkarin doonaa. Warkaan Aadan Yabaal iyo waxaas waa been. Dhuusamareeb uu fadhiisanayaa. Taliska ciidanka Soomaaliya oo dhan ilaa Africom, ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyada sharafta badan, dhinac walbaba taliskooduna wuxuu noqon doonaa Galcad meel la yidhaah. Xasan marka dhowr bilood buu halkaas joogi doonaa ilaa Galmudug iyo Hirshabeelle nadiif laga dhigayo, nadiif sida Xamar nadiif looga dhigay baa nadiif looga dhigayaa. Xaruntiisa halkaas waaye. Ciidanka qalabka sida, gaal iyo muslim, wixii ciidana Galcad bay ka duulaan, wixii siyaasadana Dhuusamareeb baa laga karkarinaya. Horta intaasna waa inaa fahamtaan. Waaya, waxaan arkaa inaan kusoo gabagabeeyo ceer badan oo kacsan oo Xasan Sheekh ku kacsan, Koofi Cabdul waa qudhudhu. Waryaada, ilma adeerayaal, cayrow soo dhawaada. Anigu Wacayslana waa ahay, cayrna waa ahay. Runtan anaa idiin sheegaya. Horta maanta xilli ceer inta meel soo istaagaan, Jamaal Galey iyo xil guntada iyo shacab badan oo ceeroo kacsan waa arkaanay. Cayrow, geesahaada fiiri, Saruur fiiri, Sacad fiiri, sida loola dhaqmaayo iyo sida idinkin la dhaqmaayo. Waxaad xilal dowladdan ka haysataan fiiriya. Mursadaan haysan, Xawaadlaa haysan, adiguna Habargidir inta ka degtay baad waxaa maraysaa cayr jufo la yidhaha. Cayrow, mahaan waa ku dhaqan tihiin, raali noqda. Igaarka aad leedihiin waa la dulmiyena, igaarkiinaad dulmiye. Horta Xasan ma dulmin, Mahad Salaadaa haysto. Anigu mar badanaa dhihi jirteen, "Cabdiqaadirow, maxaa Mahad Salaad ku aragtay? Maxaa ku aragtay?" Maanta Xasan Mahad anaa ka foqay, idinkiis arka. Mahad adinka iga dhicin jiraa maanta ku dhegan inaan idinka horeeya 6 kilomitr ogaada. Mahad ceer ma qoro. Mahad siyaasad ceer iyo dhaqan ceer iyo sharaf ceer, qasamu bilaahi ma qoro. Waan dhaartay, social media ku dhaartay. Caloosheeda maxaa gashtaa wey? Ha wuxuu idinku shaqaysan karay iyo waxaad qalad iyo sax ku taageertaanba miraheeda maanta gurta. Laakiin waxaan rabaa si guud, dowladdan waa ku dhaqan tihiin, ama Mahad ha idiin joogo, ama igaarka cusub mimereshinka ha idiin joogo, ama hanti dhoori ha idiin joogo, hanti dhoor ceera iskor waaye. Anigu intaasaa idin leeyahay, ku faata heesta dowladdan. Qabiil idinkaga shidan dowladdan, qasamu bilaahi ma jiro.
Waayahay, intaas ceerna waa lafdhabar Hawiyow barta. Ceer la'aantiis indha ma jiraanba. Sideedaba madaxweynuhu bilaash ceer jidkiisa uma qaadin. Ceer waa landheerayaal. Waayahay, intaas ayaan barnaamijkayga habeennimo kusoo gabagabaynayaa. Update full ah, qaangaar ahna waa isku haysataan. Bye bye.